Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, reer Burco, waxaan idiin sidaa maanta fariin. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan halkan kaga dhawaaqo in anigu laga bilaabo maanta ka mid ahay xisbigan ay ummadoo dham isugu timi ee Waddani. Anigu waxaan xilkii gobolka Maroodijeex tiriyey maalintii Sabtiga ahayd baan soo tiriyey. Tiristahaan tiriyey ma ahayn inaan ka imi Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Madaxweyne Siilaanyo ka mid ah. Waxaan ka imi ninka loo cimaamaday ee maaragtay loo dooray inuu hogaamiyo xisbiga Kulmiye, kaasi oo ah suma shabeel xarag suma loo soo xidhay oo halis ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shabeelka waxaa ugu horeeyey oo arkay markii sumalka hadalkiisa loo xidhayey rag halkan fadhiyo ay ka mid yihiin Cabdirisaaq Khaliif iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan. Annagu mar dambe roob ku dahay ayaanu dibkiisii dambe aragnay inuu shabeel yahay. Shabeelkaasaanu ka soo didnay annagu. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna in la qaybqaybiyo. Aniga iyo rag badan oo kale oo laga yaabo inaanu galbeedka Burco aanu nahay ishii waana qaban weynay shabeelka. Dhaar buu nooga baahday iyo oohin inaanu oohin ama u dhaarano ayuu nooga baahday. Labadiiba anigu waa iga heli waayey. Dabeedna waa ashtakeeyey si aan meesha uga baxo, laakiin maanta waxaan caddaysanayaa shabeelka inaan ummadda u sii dayn doonin, inta tabarteedaan dagaalami doono. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Burco. Wax badan baan hayaa, meelaha fagaarayaasha qaar baan tegi doonaa, Ceergaa baan ku socdaa, halkaasaan kaga sheekayn doonaa. Waxaan idin leeyahay laakiin fariintii xildhibaan Dhacdhac waanu qaadanay. Ka yaaca, ka yaaca Kulmiye, ka yaaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu soo dhoweynaynaa hadalkii shalay uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa in la qabanayo doorashada ururada, taasina ay soo horeynayso. Taasaanu ku taageersannahay annagu haddii aanu nahay dadka doonaya ururada. Saddexda xisbi waa isugu kaimid. Waxaan u aragnaa saddexda xisbiba inay maanta joogaan heer xilligii la bedeli lahaa. Marka waxaan u ololeynaynaa inay soo baxaan xisbiyo cusub oo jiilal cusub iyo mabaadii cusub iyo daacadnimo iyo jacaylka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku ababsan, oo doonaya inay bedelaan qaabkan beelaha iyo murankan iminka dalka iyo siyaasadda la geliyey. Marka madaxweynehaanu taageersannahay, waxaanu ku taageersannahay waxa weeye mowqifkaa uu qaatay ah in ururadii doorashadooda lasoo horreysiiyey.
Waad og tahay, hadda waxaa la leeyahay doorashadan hadda taagan oo musharaxa xisbiga Wadanina uu maanta sheegay inay tahay ta madaxtooyada. Markaa idinku siyaasi ahaan inaad dalka fawdo gelinaysaan soo ma muuqato?
Dalka waxaa fowdo gelinaya qofka la doonaya in hay-adihiisii dastuuriga ahaa iyo dimuqraadiyaddiisii vacuum la geliyo, oo doonaya in December dabadeed oo ay dhaceen xisbiyadii dalka ka jiray isu bedelayaan kuwa caretakers kumeel gaad ah in la gaadho, oo aan danba la siin in ururada la furo, la doonaya saddex dukaan uun in lagu hayo dalka Jamhuuriyadda. Kuwaasaa fowdo gelinaya. Fowdo waxaa weeye dalkan wuxuu leeyahay xeerar iyo hay-ado dawli ah, kuwaasaa iskale go'aaminta masiiriga iyo fulinta xeerarka. Madaxweynihina waa xubinta ugu sarreysa ee ilaalisa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka annagu fowdo gelin mayno.
Siyaasadda Somalilandna muddaad ku soo jirtay, haddana waxaad moodaa Somaliland intay jirtaba in khilaafka dhinaca doorashooyinku soo noqnoqday. Tan imika u dambaysa oo kale khilaafkeedu aad buu soo noqnoqday. Madaxweynaha iyo musharaxa jegada madaxweyne xisbiga Wadani waa ku dhowr jeer kulmay. Markaad siyaasaddaada eegto, halkeed is leedahay waa la iska fahmi laay?
Murashaxa xisbiga mucaaradka Wadani waa kii saa ka hadlayay. Laba qodob buu ka hadlay oo aan anigu u arko labada qodob inaan ahayn kuway ahayd inuu ka hadlo. Labada qodob wuxuu sheegay in doorashada ururadu aanay soo horeynin oo aanu jirin xisbi urur la tartamaya oo urur dib u noqonaya oo dabeedna tartamaya, iyo in doorashada madaxtooyada liisanka xilliga haystaan 10-ka sanaa aan mid aan hore loo soo dhigi karin, sidaan doorashada madaxweyne hore loogu soo dhigi karin. Aniga labada qodob laba qodob ka muhiimsan baan aaminsanahay inay jiraan ay ahayd inuu guddoomiyaha xisbiga ama murashaxa xisbiga mucaaradka ay Wadani uu ka hadlay ahayd. Labadaa waxay ahayd inuu aqbalo in ururada la qabto, isla Novemberna tan madaxweynaha la qabto. Haddii kale 2 bilood, 3 bilood oo keliya aanay ka badan muddada kororsiimadu imanayso si loo qabto doorashada madaxtooyada. Waxay ahayd maadaama 42 ku soo baxay codadkii doorashadii 2017, 42% ka helay, oo arko inuu yahay xisbi weyn oo doorasho heli kara, inuu aqbalo tan ururada, dabadeedna uu ku qasbo madaxweynaha iyo xukuumadda lagu qasbo.
In doorashadii kalena la dedejiyo ee madaxweynaha aan muddo badan dib loo dhigin. Waad ogeedeen 2002dii Daahir Riyaale wuxuu qabtay December doorashadii ururada. 2003gii, 2003diina bishii afraad 14keedii wuxuu qabtay tii madaxweynaha. 4 bilood gudahood buu ku qabtay. Maantana 4 bilood iyo ka badan baynu haysanaa oo lagu qaban karo labada doorasho. Marka murashaxa gudoomiye, murashaxa xisbiga waxayd laba un: inuu yidhahdo doorashada waynu gelaynaa ururada, tii madaxweynahana waa in deg deg loo qabtaa, ama inuu yidhaahdo war anigu godkii shaxdi waan qalday, waxaan qalday maalintan xisbiga bixiyey baan qalday, taageerayaasheed waxaan leeyahay aanu sacfino, oo halkaa isagu ka baxo. Xirsina uu yidhaahdo xirsiga urur xisbigii tartan buu gelayaa, la soo bax adugu. Laakiin may ahayn inuu taageerayaashiisa meel dhex ku hayo. Iminka anigu waxaan ogahay labadii jeer madaxweynaha kulmeenba, labadaba madaxweynuhu mowqifkan unbuu taagnaa. Isagu maanta shirka jaraad markuu qabanaya marna muu xusin kulankii madaxweynaha la yeeshay iyo waxyaabihii ka soo baxay, marna muu xusin. Waxayd inuu ummadda taageerayaashiisa u sheego labadaa jeer waxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isaga ka wada hadleen. Mar walba suuq waxaa lasoo gelinaya inuu madaxweynuhu ururada ka noqday, haddana may dhacayn. Waa kaa madaxweynuhu haddana si cad u sheegay markii warkaas bixi waayey in ururada doorashada ururada ay soo horeynayso. Marka waxaan odhan lahaa murashaxa, taageerayaashaad runta u sheeg. Taageerayaashaad waxaad u sheegtaa wixii aad ku iibsamayso, ama waxaad u sheegtaa taageerayaashaada. Ma aha qofku inuu shaxguuro oo uu meel qaldan dego, ceeb ma aha. Anigu maalintii ururada bixiyey baan idhi laba midun bay noqon doontaa: inuu ninkan wax mucjisaa la yimi iyo inuu faraskiisa ban uga degay, isagoo ban cad maray uga degay nin kale, oo isagu ninkii kale faraskiisa saaray, isna uu ka hadhay bartaa geerigo-aanka kaga hadhay. Maanta way muuqataa labadii tay noqotay. Cabdiraxmaan faraskiisa isaga ka degay, hadduu saaraan lahaa maanta may dhacdeen in sidan loo murmo. Marka waxaan odhan lahaa shaxguurku wuu jiraa, qofka biniaadanka hal sheegi maayo, waa qamaartay, qamaartii in lagaa helay qiro taageerayaashaadana kada halka aad gaadhsiisay oo maanta ah in dalkan dagaal iyo xabad la geliyo rabshad. Marnaba dalkan dagaal iyo xabad iyo rabshad ma gelayo. Hay-adihii dastuuriga maanta waa dhisan yihin. 49kii baynu dagaal gallay iyadoo aan ciidan qaran Somaliland oo dhisani jirin, wax lagu kala faa'iidamay jirin. Maanta ciidan qaran baa jira, dowlad adag baa jirta, dhaqaalaa jira, dagaal ma geli karayno.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.